Insha Allah maaragtay wax yar ayaan waxaan ku daraa maaragtay Abu Shayba, waxaan kusoo wareejin haddii Ilaahay.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Shiikhu anuu tuu ka hadlay ka hadli maayo. Alladii gacanta waa lagu qabsada, laga doodaa. Waxaan diyaar u nahay wax alla wixii masalaah oo cilmi ah qajaca inaan ka hadalno. Hanugu qaadato maalin, hanugu qaadato asbuuc, hanugu qaadato bil, intaas naga baxay. Wasalaamu calaykum.
Bismillah. Insha Allah maaragtay waxaan filaynaa kale leedihiin insha Allah maaragtay 30 daqiiqo hadlay ilaa iyo intuu hadlay intaasoo kale hadleediin insha Allah, iyo intii maaragtay xaqula ku darsan kartiin haddii Ilaahay ama aad ka soo yeeran kartaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Horta min baabi alfukaaha waxaan hormarinayaa kutubtaan isku daali mayso. Sheikhu wuxuu yidhi kutubtaan iska kala daalinina, kutubtan annaku aan wadanno, walaalaheenna qaarkood ay wataan oo hadda ii muuqda sida maarata Majmuuc Alfataawa, waa kutub ahli xadiid. Kitaab kutubtaana cid kastaa qaadata, ogaada taas. Qof kasta oo lacag leh waa soo iibsadaa, laakiin waxa ku jira dhaqan bay u baahan yihiin. Taa intaasaan uga gudbayaa. Walaalkeen Sheekh Xasan war aad iyo aad u fara badan oo laga yaabo in fara badan maarata inay maskaxdayda ka baxday ayuu ku hadlay. Guud ahaan markaan soo koobana, waxaan u arkayaa maarata alxayd can ilmawduuc, inuu sheikhu aad iyo aad uga fogaaday mawduucii aan meeshaan u nimid oo ah masaa'il cilmiya inaanu ka niqaashno oo iskaga naseexayno, oo haddii xaqa ayaga la jiraan xaqa aanu raacno, ilaa xaqa waajib in la raaco. Haddii annaku aan xaqa wadnana walaalaheen xaqa ay hoggaansamaan. Horta mawduucii aad buu uga fogaaday, qofka caaqilkaana ishaaradaa ku filan. Kow, walaalkeen wuxuu warka ku bilaabay wax khilaafii nooma dhexeeyaan haba yaraatee, dhammaanteen ahlu sunna aanu isla nahay. Nuqdadaasuu ku bilaabay, aad iyo aad buu u sharxay. Waxaan leeyahay khilaaf jidri ayaa noo dhexeeya oo usuul ah. Kow, masaa'ishaan isku khilaafsannahay ilaa sagaal masale ayaanay meeshaan iigu qoran. Sagaalkaas masalo waa sagaal masalo oo usuul ah oo maraajiceeda leh oo adiladeeda leh. Kow, masalada u horreysa waxa weeyaan waa dalab alimaara. Axaadiis aad iyo aad u fara badan ayaa ku soo aroortay, sida xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Samura, Abu Muusa Alashcari, Abu Hurayra oo saxiixaynka iyo keyrkoodba ku soo aroortay, kutubteeduna hadda ay taallo. Waa nuqdada u horreysa oo ummad fara badan lagu baabi'iyey, la yidhi khilaafadii baan idiin soo celinaynaa, ka bilaabata dagaalkii Araare, kii Luuq ku xigsatay, midkii Bari uu ku xigay, kan hadda maaragtay mataahaadka ku dhammaaday oo ku dhammaada maaragtay SNF baanu isla nahay, SNF baana dhexdeeda maaragtay ayaanu ku wada noolaanaynaa. Nuqdadaasna waxa keena waxa waa dalabul imaara. Ogaada taa horta ayada ah. Tan labaad oo aan walaalahan ku khilaafsannahay, asagu waxa weeyaan ha yidhahda xilligaasay ku dhalatay, dalika fadlullahi yuutihi man yashaa. Waxa weeyaan qofka shalayta anigu qaadiriyaan ahaa, maanta waxaan taaganahaa maarata madhab alxadiid. Ilaahay baa iskale maaragtay fahamka isaga iyo maarata tawfiiqdiisa. Masalada labaad oo ku xigta waxa weeye albayca aw alcahd. Waxaan xusuusinayaa anoo aan Sheekh Xasan daatadiisa maarata aan waxba ku dhacayn, masalada iyadaa markii Sheekh Xasan lagala niqaashay, waxaa kala niqaashay ninka la yidhaha ninaan hadda meeshaan aan joogin oo asagu runtii uu itihaamay oo la Abtidoon, si fiican buu ugala niqaashay. Markii niqaashkii uu dhacay, Sheekh Xasan wuxuu soo istaagay masaladaas Nebi Maxamed baan uga dayanaynaa, waa masale asal ah oo usuul aan asal aan u haysano oo axaadiis badan ay ku soo aroortay. Markii uu laabtay Abtidoon, aniguna anaga 94-tii weeye, aniguna annakuna aan laabanay. Waa marka uu leeyahay maaragtay tandiim qabali ayaa la samaynayey. Ijtimaacii ugu horreeyey oo itixaadku ay sameeyeen, majliskii la iskugu yimid ayaa qaraar looga gaaray albeyca inaysan ahayn diinta, inaysan ka mid ahayn, mana ahayn masale diini ah, masale diiniyan looga qancay dadka ma ahayn. Xasan waxa weeyaan diin ahaan ugamuusan qancin, qaraarkii uga qancay. Taasna horta sii ogaada. Marka masaladaas waa masalada labaad aan ku haysano, waa albeyca aw alcahdi. Weliba markii albeyca maaragtay ay ka tageen, waxa weeye tawriyay sameeyeen oo waxay yidhahdeen cahdi. Waa nafs alqadiya sharcan, waxa weeyaan albeyca waxa weeyaan iyo cahdi waa waaxid. Taana waxa weye waa masalo haabit ah fii butuuni kutub, qaabka hadda u adeegsanayna bidca ay tahay. Masalada saddexaad oo walaaliheen aan ku haysanno waxa weeye tajwiizu alfurqa bayna almuslimiin can dariiqi aljamacaat. Muslimiinta walaalkeen wuxuu lahaa maarata wax asala iskuma haysanno, waa min asli usul bay ka mid tahay masaladan. Waxa weeyaan muslimiinta Ilaahay kitaabkiisa markaad akhrisid iyo axaadiida rasuulka, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, ayi aaya bal akhri. Yacni waxa weeyaan ummaddan inay manhajkii Nabi Maxamed ku midaysnaato oo tafaruqa iska ilaaliso, waxa weeyaan waa aslun min alusuul. Ma min kitaabin min kutub alcaqiida ilaa wa hadihi almas'alatu madkuuratun fi hadihi alkutub. Yani waxa weeyaan ma min kitaabin min kutubi ahli alxadiid, ka soo bilow kitaabka liyo caqiida taxaawiya, kutubta ugu yar sharxeeda, ilaa laga soo gaaro mukhtasarka uu leeyahay maarta Abubakr Ismaaciili iyo kuwa mudawanaadka. Masaladaas waa masala mudawana, haddana waan hor taallaa insha Allahu tacaala. Taana waxa weeyaan waa asalka saddexaad oo walaalaheen aan ku khilaafsannahay, ayaguna ay u arkahayaan. Weliba carabkiisa waxaa ku caddeed, wuxuu yidhi waa shay cusub. Shaygu hadduu cusub yahana waxa weeyaan iskuma dhaleeceeyo. Waxa weeye wa khayru shaahidna waxa weeyaan qofka khasmiga ahi wuxuu xaadid ku sheego. Walaalkan isaga xaadid ku sheegay, xaadidkii baan rabaa dadka diin inuuga dhigo. Annaguna waxa weeyaan asal lagu ciyaaray ayaanu arkaynaa. Ayib, masalada afraad oo aanu ku khilaafsannaha walaalkeen walaalahan waxa weeyaan caqdu alwalaa walbaraa cala aljamaacaat. Alwalaa waxa weeye bimacna alxub, in qofka walaalka ah ku jeclaatid xasaba tamasukihi bilkitaabi wasunna calaa fahmi salafi saalix, aad kaga bari noqotid inta uu manhajkaa ku khilaafo ama ibtidaac uu ku sameeyo. Guud ahaanna dadka ahlu tawxiidka ahi walaa bay kugu leeyihiin, laakiin waxay kugu kala sokeeyaan xasaba tamasuk. Masaladaasna waxa weeyaan waa ku khilaafsannahay, oo waa masalada acraadda culimmada lagu bannaystay oo acraadda ducaadda lagu bannaystay, oo qofku shalayta si uu yahay maaragtay nin aad iyo aad facaal ah oo dacwada nashid ugu ah, maalintii la yidhahda xarakadan ka tegey, cirdigiisa lagu ciyaarayo. Waxayna ku dhisan tahay waa xarakada itixaad kaliya maahan, ayi xaraka la wadaagta. Urur mar haddii la sameeyo, welihii islaamku uu iska lahaa caamka ahaa, ururkaas baa maarata mid khaasa samaysanaya. Taasuna waxa waa masale min asli usul ka mid ah, waa masale caqadiya. Ayib, masalada lixaad oo walaalahan aanu ku haysanno, masalada shanaad oo aanu walaalahan ku haysanno waxa weeyaan mushaarakatu alqitaal fi lfitna, dagaalada qabiilka qabaaisha Soomaaliyeed lala galay oo lagu doonaya dowlad islaamiya sida ay sheeganayaan, oo matahaadka ku dhammaaday, oo arwaax maarata aad iyo aad u qiimo badan ay ku tagtay, oo shacab fara badan uu ku tegey, ayaa waxaan u aaminsannahay inay tahay qitaal fi lfitna. Hadda ka horna waxa weye waan iskaga nimid masalada iyada ah, waanu ka wada hadalnay. Waxay walaalaheen u aaminsan yihiin jihaad, annaguna maalintii aanu soo bilownay ilaa yowmina haada jihaad uma aaminsanin, xarbulfitna ayaanu aaminsannahay. Waana midii Nabigu sala Allahu alayhi waalihi wasalam akthar min xadiisin uu kaga digay, oo axaadiista saxiixaynka iyo sunanka iyo masaajid intaba ku soo aroortay. Fitnada ugu horreysana waxay soo bilaabatay dagaalkii saxaabada ka dhex dhacay ayuu ahaa. Wax allaale iyo waxa maanta sooxada Soomaaliyeed ka dhacay, ama qabaaishaas ku laayeen ama qabaaisha waadadaas ku laayeen, waxa weeyaan waa xarbulfitna ayaanu aaminsannahay. Adiladeedana waanu haynaa, waana masala caqadiya masaladaa lafteeda, qofku inuu aamino in laga fogaado maaragtay alxarb alfitna, in laga fogaado waa masale ay maaragtay waajib tahay qofku inuu aamino, oo mudawana fi butuuni sunna, mudawana fi kutub sunna ah maaragtay. Masaladaasna waa masalada shanaad. Masalada lixaad waa masalatu alikhtiyaalaat, yacni qof muslim ah ayaa maaragtay qof u xanaaqaya, ikhtiyaal buu ku sameeya ama maaragtay caalamkana waxa masalada marka lagu gooriye maahna, caalamka o dhan bay ka jirtaa masalatu alikhtiyaalaat. Waxa weeyaan Xasan laftiisa ayaa fatwo jawaabay. Waxaa laygu yidhi hadalkiisa hadda shariidka waan haya, gurigaygu yaallaa, Laascana ayuu ku duubaa layidhi, laakiin ma garanay meesha uu ku duubay. Waxaa la weydiinaya dagaalka Jazaa'ir, waxaa la yidhi dagaalka Jazaa'ir ka war. Wuxuu wax macluumaad oo aan ku dhiso oo aan kaga jawaabo ma garanayo, laakiin siday soo gaartay hadday tahay oo nimankaas ay diideen maaragtay xukunkii islaamka in laysku xukumo, in lala jihaado waajib weeye. Waxaa la weydiiyey waajib ha ahaado, laakiin dadka masaakiinta oo guryaha lagu xasuuqayo mutafajiraadka ku dhimanaya ka waran? Wuxuu yidhi dadku waxa weye waa shuhado, alqaatil walmaqtuul waxa weye waa shuhado dadka guryaha lagu dumiyo. Xadiidku wuxuu soo qaatay maaragtay xadiisu Caaisha ayuu soo qaatay. Xadiisu Caaisha ninka soo deliishaday waa ninkii maaragtay dhakhtarka ahaa, magaciisa muxuu ahaa? Alcudda fi axkaam alcudda miyuu ah? Ninkii maaragtay xarakatu jihaad ka tirsanaa, ninkaa kitaabka uu maaragtay khilaafaadka uu soo sameeyey oo Minhaaju Sunna uu maaragtay sariqada uu ka sameeyey Minhaaju Sunna, masaladaa markuu keenayo waxa weeyaan qaabkuu ku keenayo waxa weeyaan muslimiintu hadday duulaan qaado oo magaalo kufaarta ay leeyihiin lagu duulo oo dad muslimiinu masaladaas ay ku dhex dhumaan oo aan la ogeyn oo ciidankii muslimiintu ijtiyaax ay ku sameeyaan, waxa yubcatu calaa niyaatihim, Sida maarata dagaalkii nabigu markuu ku qaado maarata magaalada Maka markuu ku qaado oo kaleeto, laakiin madiina islaamiya sida Muqdisho oo kaleeto ama Kismaayo oo kaleeto ama magaalooyinka Soomaaliya oo kaleeto ama Jazaa'ir oo kaleeto ayaa gurinta maarata infijaar lagu xiro ayaa leeyahay maarata yubcas calaa niyaatihim xadiidkii maarata yaqdu jaysan waa xadiidka Caaisha in loo soo deliishado. Imaam Sheekh Alislaamna uma soo deliishan kitaabkiisa Manhaj Sunna, waana taxriif can mawaadic alkalaam. Waxa weeye masaladaasna waxa weeyaan Xasan asagaa hore u jawaabay in dadka mutafajiraadka lagu laynayo ay yihiin maaragtay nin walbaba maaragtay niyadiisa lagu soo baxay ay shahaado yihiin. Hala laayo dadka shahaado weeye, hala laayo. Taana waxa weeyaan waa masaladaas, waa masaa-isha aan ku khilaafsannahay ka mid tahay. Masalada saddexaad, masalada toddobaad oo aanu ku khilaafsannahay altasami biasmaa غayr sharciya. Shalayto ahal baa la soo sameeyey, xaraka alislaamiya ka dambeysay, itixaad waxaan dhihi lahaa maaragtay aljamaca alislaamiya, waxaa ku xigta maaragtay alitixaad, waxaa looga sii guura maaragtay nimankii la oran jiray maarata alictisaam, wahaakada dawaaleyk weligaa waqod maaragtay. Haadihi alasmaa waxaan arkaynaa asmaa muxdatha ma anzala Allah biha min sultaan ayaanu arkaynaa annagu. Adiladeedana waan haynaa, salafkaan ka haynaa, culimmadii ka dambaysaan ka haynaa. Waxa weeyaan weliba waxaan taxaddi ku samayn karnaa nin caalima oo muctabara oo masalada ogol aan la helin. Hadda wuxuu leeyahay walaalkeen isku culimaan nahay, isku kutub baan nahay. Dadka culimmada loo yaqaano oo salafiyiinta haddii laga helo nin caalim ah oo salafi ah oo masaladaa banneeya, waxa weeyaan taxaddi baan ku samaynaya. Kaada sheekh, haga dhexgeli sheekh. Taana intaasaan u gudbayaa. Masalada sideedaad waa tanfiid alxuduud bigayri imaam sharciyi, in xuduudda dadka muslimiinta kala dhex gala, ama buqaad ha noqoto ama ha noqoto maarata sariqadii ama zinadii ha noqoto, wax allaaliyo wixii xuduud la yidhaahdo inay tahay xaq imaamku iska leeyahay. Taasna waxa weeyaan waa masale aanu ku khilaafsannahay walaalahin, usuusheedina ay noo taallo. Masalada sagaalaad waxa weeyaan maa mafhuumu alxukmi bigayri ma anzala Allah, tafsiirka laga baahiyo waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Masaladaas waa inaad ku baraarugtaan. Dhalinyaradu waxay yidhahdaan takfiir baa jira, takfiirka waa lala dagaalamaa, dad fara badana takfiirka xambaarsan yihiin. Waa midda keentay ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah min abin ilaa jaddin ilaa qof naadira mooye in jidooda lagu banaysto. Muxuu yahay mafhuumka sharciga oo salafiga ah oo alxukmu bigayri ma anzala allahu salafka u yaqiinin? Ma xukun mujmal ah miyaa mase waa xukun tafsiili ah? Taasna waxa weeyaan waa masalada sagaalaad. Intaa waxa weeye waa usuusha walaalaheena aanu ku haysanno islaamka. Markii ajzaadiisa kun laga dhigana wax aan ka amaan maarata maanta ka naqaano waa wax kooban weeye. Maalin kastana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu maarata masaa'il naga qarsoon uu noo soo saaro. Taana waxa weye waxaan waddan leeyahay, waxa weeye goormay nimankan markay naga tagay bay masaa'isha fahmay. Waxa weeye dalika fadlullahi yuutii man yashaa. Qofka waxa weeyaan maraaxil buu leeyahay, Ilaahay markuu rabo maarata hanuunka fahamsiinayaa. Ilaa iyo maantana waxaanu ku qanacsannahay manhajka salaf aanu abtirsanayno jusiyaad yar inaan ka haysanno, wax fara badan ay naga maqan yihiin. Diyaar baan nahay maalin allaale maalinta soo baxda aanu qaadanno. Intaa waa masaa'isha hadda xaaliyan aanu hadda halkaan u fadhino inaanu walaalahan kala hadalno. Horena aanu gala hadalnay majliskan, majlis ka horreeyana uu Sheekh Cumar Faaruq isku kaaga keenay, walaalaheenna ay diideen tasjiil in la sameeyo, ay ka dhaarteen. Markii bannaanka ay baxeenna ay yidhaahdeen sharqan wa garban, waxa weye rajacuu bikhufay Xunayn ay yidhahdeen, oo nimankii waxa weye waxba maysan keenin. Xaqiiqaduna waxay waa cagsi daalika ay yahay. Taana waxa weeyaan waa tanbiih. Intaa waxaan u gudbayaa walaalkeen isagu wuxuu qoray inuusan wax masaa'il aanusan ugu haysan, annaku masaa'ishaan ku haysan masaa'ishaas weeye. Waxaan u gudbayaa waxyaalihii sheikhu uu maarata majliskan ka sheegay oo ahaa acraadda iyo ashkhaasa maaragtay maylkooda uu maarata uu ku dhacay. Kow, walaalkeen wuxuu yidhi arrintan iyada ah waxay salka ku haysaa duulaankii Ciraaq ee waxa weyaan asal diini ah shaqa kuma leh. Marka duulaanka Ciraaq waxba noogama xirna annaga. Ciraaq baa soo dusha, Kuweyt bay qabsatay, laa naaqata lanaa walaa jamal, wax aan ku leenahay ma leh. Kaliya haddii maaragtay lala weydiiyo masaladaas war xugun ahaan maxay tahay, culammadu waxay yidhahdeen baan leenahay. Xaquna waxa weye kama dhex baxo ahluxadiid mahmaa kaan. Haddii ummaddu iskhilaafto masalada waa inaad ogaataan ahlulxadiid xaqu kama dhex bixi maayo.
Haddii dad ahlu xadiid ay gafaan, dad ahlu xadiid oo xaqa sidiis u haysta oo xaqa sidiis u difaaca waa in la helo. Masladaa markii arrintaas ay dhacday oo ciidanka Amerikaanku uu soo galay, kufaarta ay soo galeen ardulmuqadasa, culammada ahlulxadiid oo culammada loo yaqaano laba qodob bay ku kala tageen. Horena ummadda iskugu khilaafsanay. Sheekh Albani wuxuu yidhi waa xaraam in kufaarta la keeno bilaad almuqadasa, waxaana waajiba in dadka muslimiinta arrintaa maaragta loo daayo oo kufaarta aysan lugaha la soo gelin. Shariidkiisa waa uu yaalla, waa muntashir. Bin Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo culimo kaleeto uu ka mid yahay sheikhan isaga hadda sheikhan wadaadku wuxuu ku sheegay inuu yahay maarata ardada yaryar uu ka mid yahay, waana muxuu ka mid yahay min haysi kibaar alculamaa, ragga waaweyn buu ka mid yahay. Ninka kitaabkan qoray hayati kibaar culamaa buu ka mid yahay. Sida Bin Baaz masaa'isha loo weydiiya ayaa masaa'isha loo weydiiyaa, waa Bakr Zayd weeye. Rag uu ka mid yahay ayaa maaragtay waxay yidhaahdeen gaalada waa la kaalmaysan karaa. Xaqu marka maka dhex baxaa xadiid kama dhex bixin. Ragga uu maaragtay uu leeyahay qadiyadan waxa weeyaan bannaankay u istaageen oo waxa weeyaan way tashiiriyeen oo dadkii maarata xaqii bay difaaceen oo culimmada ku sheegayo, waxa weeyaan waa Safar Xawaali iyo Salmaan Cuuda, raggaa weeye. Waxa weeyaan culimmadu raggaa waxay u yaqaaniin ayagaa la weydiinayaa. Ma ahan anagu waxaan culimmada u aqaano, maaha waxa Sheekh Xasan culimmada u yaqaano. Waxa weeyaan culimo annagu waxaan u naqaanaa dadka culimmada ah oo maanta ahlu xadiidka ah oo culimo loo ictibaaray ninkii culimo u yaqaaniin. Masaladaa ninkii difaacay xaqeeda iyo sawaabkeeda Albaani buu ahaa. Mana uusan samayn maaragtay shaqab iyo maaragtay ummaddii dhexdeeda maaragtay shaqab laga samay ma uusan samayn. Waxa masala uu si toos u baahiyey ahayd. Midda uu leeyahay xukuumiyiin iyo xisbiyiin ayaa lagu kala magacaabay, waxa weeyaan waa kelimad aad iyo aad u cajaa'ib badan inuu maanta Xasan Daahir ku hadlo Sheekh Bin Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin culamaa alxukuuma inuu ku hadlo oo musajal maarata laga sajalo, waa wax runtii aad iyo aad u cajaa'ib badan weeye. Culamaa alxukuuma haddaad u aaminsan tihiin oo laynin baray sida maarata rag dhalinyaraha badan ay ku hadleen inay cumalo yihiin oo dhabarka laga taabto maaragtay Bin Baaz, markii taas dhabarku ka taabto masalada si isu aaminsan uu u jawaabo, taas waxa weeyaan waa matahaadka meesha ugu dambeysay, waana midda inxiraafka keentay qofka. Culimmaduna waxay yidhahdaan ninka la yidhahdo bisanadin saxiix, ninka la yidhaahdo Abu Xaatim Araazi wuxuu odhanayaa maarata min calaamaati ahli lbidac alwaqiicatu fi ahli alathar. Yani waxa weeye calaamaadka ahlibidaca waxaa ka mid ah dadka ahli xadiidka in lagu dhaco, la naqdiyo oo la tacyiiriyo waxaysan mutaysan, in dhallinyarada lagu dhex baahiyo Bin Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo ragga la midka ah inay culamaa alxukuuma yihiin waa wax xarakada ay mas-uul ka tahay. Wa khayru shaahidna wuxuu majliska la fadhiya maanta Xasan Daahir. Xisbiyiinta waxaa ku magacaabay culimmada ayaa ku magacaabday, Albaani baa ku magacaabay, waxaa ku magacaabay maaragtay Ibnu Cuthaymiin, keyrkii baa ku magacaabay, Bin Baaz baa ku magacaabay. Ninkuna markuu ummadda xisbiyiin ugu yeerayo oo ummaddii walaalaha ahayd oo manhajkoodu uu waaxid ahaa oo laga rabay maarata ma ana calayhi wa asxaabi, markuu yidhahdo maarata jamaacaad mutafariqa noqda, islaamkii baa soo celinaysaane, oo Cabdullahi Xaashimi uu samaysto, Xasan Daahir mid uu samaysto, Xasan mid uu samaysto, Maxamuud mid uu samaysto, waxa weeyaan in la yidhaha xisbiya wax iyaga ay mutasteen weeye. Waayo islaamku waxa waa macsuum, dadka uu walaalayo, dadkana u kala geeyo. Taana waxa weeye waa qadiyadda uu kala saaray culimmadii, ayadoo Salmaan Cawda iyo maaragtay ninka la yidhaahdo maaragtay Safar Xawaali uu la simayo maaragtay Bin Baaz raggaa ula simayo, ragna uu maaragtay leeyahay maaragtay xisbiyiin baa la yidhi, ragna xukuumiyiin baa la yidhi. Xukuumiyiinta marka waxaa soo gelaya haddii xukuumiyiin lagu magacaabay ninka la yidhaahdo Bin Baaz iyo Ibn Cuthaymiin, Albani xisbiyiintu geli doonaa. Taana waxa weeyaan xisbiyiintu gelaya, baab xisbiyiin buu gelaya. Khud can hadi alqadiya, waxa weeyaan markii la yidhahdo loo qaybiyo dadka, waxa weeyaan masaladan ku kala tegey, wuxuu ka dhigay laba qaybood. Qaybna wuxuu yidhi xisbiyiin baa la yidhi, qaybna xukuumiyiin baa la yidhi. Albani marka xisbiyiintu gelaya, yacni inqiyaada liqawli. Ayib, taana waxa weeye intaas baan ugu gudbayaa. Mas'alada labaad oo walaalkeen uu ka hadlay oo uu yidhi meeshaan inaan ka caddeeyaan doonaya, dadka inaan ku baraarujiyaan doonaya, waa mas'ala qabaliya. Masaladaas in yar baa dib ugu laabanaya. Horta waxay Carabtu yidhahdaan sharu lbariyati maa yadxik, balaayada waxa ugu xun midii kaa qoslisa. In Xasan Daahir oo sanadka 60 jira kadib sariixan u soo jeesto oo uu yidhaahdo maarata Cabdullaahi Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Cumar ayaa Madiina waxay horteeda ka sheegeen, waxay yidhahdeen maaragtay qabiil annaka maaragtay ma doonayno. Ma jarta mu yidhi mise muxuu yidhi? Ha, qabiil baan ku bugnaa, qabiilna wax la qaybsan mayno. Horta waxaan idiin sheegayaa hadalkaas kadib sariixa inuu yahay.
Wa ataxaddaa majliskaas aanu joogno, aniga iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan, mubahala aanu ku samayno, aniga asaga maarata ninkii been sheegaya mubahala aan ku samayno majliskaas aanu joogno. Ataxaddaa waa majliskaas aan joogno wey, ayagoo markhaatiyaasha ay joogaan, dadka ay badan yihiin. Horta raggii majliskaas jooga, alxamdulilah, waxaa ka mid ah 100 nin waa ku dhoweyn. Horta majliskaas 100 nin habeen baan isku nimid, 12-kii habeennimo waan doodayni. Weliba asaga iyo Cabdiraxmaan Barre iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cumar baan xusuusanaha ayaa noo yimid, iyo Cabdullahi Ciise, afartoodaa noo yimid. Habeenkii ayagaa hadlayey, agtarkiisa ayaa qaatay. Habeenkii labaad isku soo laabay, waagaan dhag ugu siiyey. Habeenkii labaad baan isku soo laabanay, waagaan dhag ugu siiyey. Intaa waxaa laga doodayey dagaalkii waadad ay galeen. Raggii waagaa joogay oo majliskaas fadhiyey, Cabdiraxmaan Barra ka mid ah, waxaa ka mid Maxamed Xasan Isxaaq, raggeena hadda waxa labadeena waa nala haystaa. Waxaa ka mid ah ninkan Cabdishakuur ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Muuse Daahir Weys, waxaa ka mid ah maaragtay Axmed Daahir Weys. Intaas 100 nin ku dhowaa joogtay. Hadalkaas haddii uu markhaati u keeno, waxa weeyaan waa shaahid anfacaya. Yuhuud baa ka dambaysay, Siyaad Barraa watay, qabiil baa maarata watay. Waxa weeye horta waa arrin shaahid u baahan wey. Kullu yadaci wasmu leyla waleyla laa tuqiru bidaak, waxa weye laa tuqiru lahum bidaak. Waxa weeyaan qofku wuxuu rabaa sheegan kara, laakiin aniga horta qofku inuu tawahumaad sheego waa malaynayay, laakiin kadib sariixa oo ilaa hada alxad la eg oo 100 qof meelay joogto in laga been sheego arrin gaartay, runtii horta waa arrin aad iyo aad mustaqbax u ah. Kulley insha Allahu tacaala shaahidkiina haddii shaahid la waayana waa alxamdulilah, haddii shaahid la waayana baabkaas aanu joogno mubaahalaana diyaar u ahno. Hadda aan joogno, hadda irkaasaan fadhino, taa intaasaan u gudbayaa. Midda uu leeyahay Axmed Daahir Weys baa yidhi maarata ninkan isaga ah rajo ma leh oo qabiilka lafteeda maarata salka saaran. Su'aalaan isagaan usoo jeedinhayo walaalkay Xasan Daahir, anigu haddaan qabiil uga tegey, fulaan qabiil uga tegey, Axmed Daahir Weys iyo Muuse Daahir Weys midna isku hooyo isku aabbo wey, midna waa isku aabe. Waxay uga tageen asaan ka rabaa, waxay uga tageen itixaad asaan ka doonayaa labadooda. Taa haddaan ka gudbo, manhajka aan isku haysanno waa manhaj waadix oo maktuub ah. Wuxuu ka jiraa Gado, Muqdishuu ka jiraa. Markii dhalinyarada Gado markii ay ka tageen itixaad, waxaa la yidhi maaragtay waa reer diini wey, reer diini baa wata. Shala markii aanu ka tagnay waxaa la yidhi qadiyadda horta Yuhuudda intaana ka bixin, markii aanu ka baxnay ayaa la yidhi fii mashhadin min annaas ayaa nin la yidhi mutakhasis bitaarikh alislaami ayaa la yidhi maaragtay ka hadal arrintaana maaragtay xarakaadka iyo maaragtay xarakadiidka bal ka waran. Wuxuu yidhi maaragtay arrintan waa qadiya masriya, qadiya sacuudiya masriya sahyuuniya. Ogaada hadalkaa, waxa weeyaan annaka walaaleheen gaala kuma tuhunsanin, waxa weye masaa'il cilmiyaan ku haysanaa. Raggii ugu horreeyey oo tuhunkaa bixiya oo majlis caam ah ka dhex yidhaahda waa xaraka Sacuudiya masriya sahyuuniya qadiya, waxaan dhihnaa maarata qadiya Sacuudiya masriya sahyuuniya, waxay ahayd dad aad iyo aad u fara badan. Ninkii hadalka yirina waa la garanaya. Xasan Daahir waa weydiiyey markii arrintaas ay dhacday, maalinta ay dhacday habeenkeedii baan weydiiyey masaajidka, aan ku weydiiyey, waa uu ka aamusa xataa inuu difaaco, inuu maaragtay uu radiyo, waa ka aamusa. Horta qadiyadaas waxa weeye rama fi bidaayaha fansalaf. Weliga iyo Allah iyo walaalahin kumaana sheegin yahuud baa ka dambaysay, gaalaa ka dambaysay. Waa waxyaalaha xarakaadka lagu yaqaan weeye. Ma ku tuhunsanin, diin baan ku haysanaa walaalahin. Nimankii hadalka yidhi ayagay ahaayeen, fii mashhadin min annaas ayayna ku yidhaahdeen qadiyadaas. Marka annaku aan u taagannahay oo aanu diidannahay, maa min qabiilatin min qabaa'il Somaal waxaa laga helayaa afraad aaminsan oo diinahaan u aaminsan. Hadda daaquudka waddankan maaragtay isku hardiya waa saddex qabiil, waa qabiilatu Hawiya, Daarood iyo Isaaq baa maaragtay waxa isku hardiya oo dadku maaragtay ay u sacbatumaan, caamad u sacbatumaan, ummad badan ka tagtay. Qabaa'ishaas iyo keyrkoodba qabiil aan maanta laga heli karin fikradda aanu halkaas miiska u fadhinin laga heli maayo. Waxay ka jirtaa bari, Hargeysay ku xoog badan tahay, Burcay ka jirtaa, waxay ka jirtaa maaragtay ilaa iyo maaragtay gobollada cirifka meesha ushaysa, Amerikay ka jirtaa, Carab bay ka jirtaa, culimay leedahay, Albaani baa ugu horeeya. Hadday tahay maaragtay qabiil, waxa weye xaqii oo la rabo maaragtay god la saaro oo magac loo bixiyo, waana min calaamaati ahli ahwaa. Ahli xadiidka waxaa la odhan jiray naabida, naasiba, xashawiya, waa nafsi hadi qadaaya wey maaragtay in la rabo taqdiya in lagu sameeyo baatilka oo xaqa la awdo oo qabiil darada loo geliyo. Ninka halkan fadhiya oo Daaroodka ah, ninka halkan fadhiya oo Hawiyaha ah, Ninka halkan fadhiyo oo maarata Digil Mirif ah, Digil Mirifle ah, halka ninka fadhiyo oo Isaaq ah, aniga yaa xaq la geeyey? Waxaan ahay qabiilkayga waa la yaqaana. Hadday qabiil tahay, maxaa isku kale intaan aniga iyo Albani isku qabiil miyaana? Aniga iyo Bilaal isku qabiil baana? Waxa weeyaan waa qalbul xaqaa'iq, qalbul xaqaa'iq oo waxa weeyaan rabaa xaqa in laydinkaga daaho. Aniga marka waxa weeyaan masaa'isha uu ka hadlay walaalkeen oo waxa weeyaan qadiyadooda iyo xaqadoodu waxa weeye ataharub can alwaaqic, waaqica oo laga cararo oo la maldaho weeye walaalkeen waxa uu sameeyey. Laakiin waxa uu sameeyey ma samaynayno. Min alyowm fasaacidan waxaanu diyaar u nahay masaa'ishan iyo keyrkoodba annakoo biraxbi sadri annakoo ah oo soo dhaweynayna oo aysan cay ku jirin inaanu ka doodno oo aan niqaash cilmiga ka samayno oo majlis intaan ka ballaaran iskugu yimaado oo culimmada Soomaaliyeed oo la yaqaano oo Sheekh Maxamed Nuur Qabi Shariifka laga soo qeybgeliyo, oo haddii labadoodu ay iswaafaqaan qowlkooda loo hoggaansamo, hadday iswaafaqi waayaan culamaau ahli xadiid oo ugu horreeya Albani, Bin Baaz, Ibnu Cuthaymiin, inta kale iska dhaaf, saddexdooda can dariiqi almukaalama aanu samayno, adinku aad dhegaysataan, wixii ay kusoo jawaabaanna aad u hoggaansantaan. Aniga waxa weeye wixii aan ka tegey walaalahay baan u daynayaa, inta ayaan uga baxayaa. Hada wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Horta masaa'ilka badankeed aan doon horta inaan ishaaro waxaa ishaaray jazahu Allahu khayran Sheekh Cabdal. Ana marka waxaa wax yar xusuusin rabaa maalintii Xamar aan imid oo aan jaamica islaamiya aan ka imid ayaa muxaadaro jeediyey ku saabsan xisbiyada. Warniinadan hoosaana ka jeediyey. Rag xisbigan itixaadka kamid aha ayaa ka baxay. Muxaadaro labaad baan jeediyey, rag baa ka baxay. Nin la yidhaha Ismaaciil Garweyne oo reer waqooyi Isaaq ahaa ayaa ninkan sheekha Shaxaas baa u tegey. Ninkaas baan la iska qaban, musiibaa soo socotay, ninka ha wadeen aan la doodno u yeernabuud. Sheekh Xasana markaa jaban oo magaalada Madiina, degmada Madiina degan ayaan u tegey. Sheekh Xasan waa isla qadaynay, doodii baan furnay, masaa'ilka diiniga baan ka hadalnay. Masaa'ilkii markaan dhameeyey oo aan gabagabeeyey ayaa sheikha su-aal ka rabay. Sheekh, saas baan waxu wadnay, bal jawaabta ka bixi. Wuxuu Cumar waagan ayaanu qabyala isku haysan dagaalkii Araare waxaasad ku xanaaqdeen. Jawaab baan siiyey, waxaan idhi horta marka adiladan aan anigu meesha ka akhriyo aad ka jawaabto ayaa waxaa ku eg inaad tiraahdo qabyaaliisata, laakiin adilada miiska saaran war kale markaa ansaxayaba. Haddaan kuu sii wadana masaa'ilkan iyaga waa masaa'il Carab iyo Cajam baa laysaga haystaa, Sacuudigaa laysaga haystaa, Imaaraad baa laysaga haystaa, America layska haystaa, Canada layska haystaa, London baa layska haystaa. Adduunka waxaa isku haystaa malaha waa Hawiye Daarood ma waxaa isku haystaa malaha Hawiye Daarood. Midda kale, hadday arrintu saas tahay, war Albaani mahawiyaha oo Ibnu Baaz mahawiya oo Ibnu Cuthaymiin mahawiya oo dadka ay madahay kutubtan ka alif mahawiya. Markaasaa waxaan yidhi ataxadaaka taxaddi iskula sanka dambe waa maxay? Sheekh Xasana waxaaga wado, anna waxaygaan wadanaya. Ninka qabyaalada watana saaxadaa kashifi doonta, qabiil isma qarina, ninka xaq watana ha soo bixi doona. Taxadigaa mid lamidana waa midkan hadda kahor kugula sameynaa bari dagaalkii bari maalintay noo imaanaya magaalada Madiina noogu imaanayaan ayuu Xasan Daahir wuxuu yidhi waanu dagaalkii Araare ka dhacay oo isaga naftirkiisu yidhi jihaad markii dambe ayagan garab safta oo maxaa Shabaab ku baabi'isaa mid. Waxaan ka baqay buu yidhi in la yidhaahdo anoo Hawiyaa iyo Caydiida Hawiyaa ayaa dowladdii islaamiga ahayd oo wahmiga ahayd, anagu wahmi naqaanaa sila hawiya islam u tamarkaas, dowladdii islaamiga ahayd baabi'iyey in la yidhahdaan ka baqaysid. Intii lay dhihi lahaa anaa Hawiyaa ayaan idhi marka dhibka ku adkaanin. Waana sheegay yidhi 3 maalmood ka badan inayna dagaalami karin. Horta Xasan Daahir hawiyenimo ka carar horta waa tan shaabku had u baaba'shay yaa hawiye lagu dhihi innaga, laakiin diinta waan sheegayna wax allaala waxay doonaa yidhahdaan, wax diinta dhaha taas waa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta maraysa. Horta dagaalkii isaga uu jihaadka u xiri oo yidhi shabaabka uu ku baaba'shay isagoo u jeediya ayuu wuxuu xukumiyey Xasan Daahir Aweys inay khalad faxishato. Weli xustaa dadkii dagaal ka qayb galay xakamnaa calayhim bilkhada bay dheheen, khada baan ku xukumnay. Oo maxaan ugu xukminay? Liumuuri taaliya: qaraarka jamaacadday khilaafeen, ra'iisku markuu amray khilaafeen, dad waxay la safteen buu yidhi isagu insaaqu waraa isha cawaadif shabaab ku hore waqafuu ilaa jaanib mujrimiin sida Morgan oo kale garab istaageen. Binaan calaa dalika ayaan ku xukunay khada, ilaa annana lam natahimhum bilqabaliya, qabiilkuma tumin waa sax.
Annagu shabaabka khayrka wanaag iyo khayr wateen baan rajaynayna, laakiin ragga waaweyn baa un baadiyeynay, luminayna, musiibadaana ku riday. Laakiin shabaabku khayr iyo wanaag baan u rajaynayna. Dagaalkii Araar ka galay iyo meel kastana waxaan annagu Ilaahay uga diin dhigana u niyeysanahay inay diin ka ahayd, laakiin waa un khalada gelin ayaga, laakiin khayr wanaag u rajaynayna. Sheekh Xasan markaas hadal yidhi, waxaan yidhi: Sheekh Xasanow, dagaal baa bari laga abaabulaya oo raggii kii hore abaabulaha kana abaabulaya. Weliba waxaan kugu darayaa dagaalkaas waxaa noo fatwooday dhaheen Naasir Alcumar, Safar Alxawaali iyo Salmaan Cawda noo fatwooday yidhahda. Weliba inuu Sheekh Xasan ma xusuusto odayaashii waaweynada halkan ugu yidhi, ragga odayaasha ha noo fatwooday jihaad inuu yahay. Weliba waxay Naasir Cumar wuxuu noogu daray dhaheen: nasiib baad yeelateen, fursad baad haysataan maanta, meel jihaad laga cilaamin karaba Soomaaliya ka jirta maanta, alxamdulilah. Waxaan idhi sheekh, annagu marka kusiintaan maqalnay, waxaan idhi: Sheekh, dagaal baa la abaabulaya oo bari inuu ka dhaca laga yaaba, ka warran? Markaasuu: war ma qaybkaad ka warqabtaan? Waa idinka fitan iyo dalaal wadaan buuri. Markaas waxaa kala aamusayna, ku aamusayna. Ilaahay wuxuu qadaray dagaalkii jihaadka ahaa almascuum almusayaf ee ka dhacay meesha bari, aabbihii hogaamin Xasan Daahir naftiisa noqon laftirkiisa ninka dagaal hogaaminay soo soco taxadiga aan bari. Markaas waxaan nidhi ataxadaaka taxadi nagu laadan bilikhlaas iyo ataxadaaka bilikhlaas ka dhacday waa meeshaas waagaas. Ilahay wuxuu qadaray inuu isaga ku dhacay taxadigii oo dagaalkii bari dhacyeyna isaguna uu hogaamiye ka noqday. Taxadi kii kale kula samaynaya. Ilaahay wuxuu qadaray mar dambe in la yidhi shabaabkii Wardhiigley ka baxay aanu la kulan. Sheekh Xasan ragay ka mid yihiin oo hogaamiyaal hoo inta meesha yimaadeen ba ay yidhahdeen: haye, shabaabka baan qancinayna. Weliba qorshe uguma jiraan. Marka annagu meesha imaado, meeshaan imid waxay noqotay munaadaro saan oo kalaa. Cabdullaahi Sheekh Nuur ma la yaqaana ayaa wuxuu noqday ninka arrinta idaareynaya, xakamka noo ah labadeeda, oo weliba xisbiga itixaadka la yaqaana ah. Mar allaala markii baxsiga mid kasta uu hadaliyey, Cabdullaahi Sheekh Nuur wuxuu yidhi: niman yahow, ragna waa rag baxsi soo diyaarsaday oo masaa'ilkooda cad yihiin oo annaga wey, ragna waa rag baxsigooda u liita buuri. Waxaan ka codsanayaa Sheekh Xasan Daahir Aweysi, waa jooga Sheekh Xasan, in baxsiga aad soo dhammaystirataan. Kanu baxsi maan buur, baxsi soo qorta buur, jimcaha soo socdana laysu kaan keena. Waa ballan baani. Jimcihii soo socotaana meeshii tagnay. Xasan Daahir Aweys waa la waayay raggiisu. Maalin maalmaha kami anoo Sheekh Maxamed Nuur Qawi ziyaar uga iyo iyagoo waraa hadalka qoraasna hadlayo ayaan u tegin. War Sheekh Xasan, maxaa dhacay? Maye, rag baan soo dirnayo, bal jimcaha kalean ka dhiga doonaa. Raggii imaan miya nooga imaan ilaa yowmina. Horta Xasan waa la suga ilaa yowmina hada, horta waa sugayna Sheekh Xasan ninka la yihahdo. Waxaan marka kusoo warkayga ku khatimaya mas'ale haddaan qabaa'il qabiil wadnana saaxadaana ka shifi doonto, wixii been iyo raganimaana saaxadaa ka shifi doonto. Waxaana inkuu asalku yahay aniga hadalka aan ka hadli rabay xisbiyiin xukumiyiin. Horta Ibnu Baaz iyo ragga waa noo xukumiyin, waa noo xukumiyiin, isaga weliba qiraya mas'alada mas'ale khilaafiya hore inay tahay. Aniga hadda Albani ku waafaqsana, cajalisan hadda fidi jirana uu leeyahay xarbu lkhaliij in gaalada kale isma banaana, asaan ugu waafaqsanahana inta gaala meesha timaadaba, laakiin mas'ale khilaafiya inay tahay ogyahay. Hadday keenaan nimankan xisbiyiinta ah mas'ala waaxida ee Sheekh Ibnu Baazi ama Ibnu Cuthaymiin ama ragga lamidka ahi ee a'imat alxadiid ihi ee fi Sacuudiya ku nool, mas'ala waaxida oo diinta khilaafsan ay ku waafaqeen xukuumadda oo xukuumadda dhabar ka taabatay hadday keenaan, wallaahi bilaana macdan lena waa xukumiyiin. Haddii kale soo maha waa go'aan la gaaray dadkii fitanta ka qayb qaatana in la yidhaahdo waa culumo, ragga aimada asalka ahayna lagu sheego culumo ah. Tan kale waxaan kugu darayaa arrintan khaliijka uu ka hadalay Sheekh Albani, cajilaadkeeda dhegeysin doona. Akthar min 50 sana ayaan ka hadlayay xisbiya waxay tahay xarbulkhaliij haddu ahaa. Akthar min 50 sana ayaan ka hadlayay buri xisbiya waxay tahay. Ilaahay mahadiis wey maanta haddii dadka fahmeen maa kale cilmi naga maqan baan la faa'iidsanayaana, oo xataa haddii maanta imaan lahayd xaq waa alxamdulilah. Hadda waa arta mas'alada aqimaadii makrof ma lagu aqimaya ayaa hadda nagu hor leh, iyadoo kutubtaa u dhooban. Kitaab kastay soo rogtay ama xadiid ha ahaado ama fiq ha ahaadee, masalo ku taalla. Hadda annaga waxay noo tahay mashaakil asaa weliba rag waaweyn culamo sheega annagu maana maqli jiro, ama labada xaram baa kor laga aqimaado diriishaya iyadoo kutub nagu dhex taallo. Waa fi laxda min owlaa Albani aimada waaweyn maantana ay fatwoonayaan. Marka waa maxay kitaabkan la yidhaha Xukmu Lintimaa, Xarbulkhaliij inuu ka hor inuu iska dambeeya isna sheekhaan weydii doonaaba. Kitaabkaana kamidow kitaabkan hadduu Xarbulkhaliij ka horreeyey iyo hadduu ka dambeeyena insha Allahu tacala looga jawaabi doono. Wax allaala waxa kutubta laga alifay xisbi.